Waxaan leeyahay markaa, war Soomaali ma dhib badna. Runta haddii la sheego oo dunida loo eego iyo waxa ka jira, ma dhib badna. Laakiin laba ceebood baynu leenahay aynu farsamayn kari weynay. Laba ceebood aynu farsamayn kari weynay baynu leenahay. Ceebtaa qabiilka ku saabsiisan ee ah haddii lagu yidhaha wax soo door, mid wax boobi kara inaad meesha geynayso. Haddii layna yidhaahda cadaalad samee, tolka inaad gar iyo gardarraba u hiiliso, waa dhankooda lagaa soo marin. Maxaanay ahayd inaynu cadaaladda xaggan ka bilowno, tolkaana inaad u cadaalad samayso, dadka kale muslimkaana inaad u cadaalad samayso. Haddaynu qabyaalad xal u helno, ama magteed ha noqoto, ama xeerkeed ha noqoto, ama say wax u qaybsanaysa ha noqoto, ama cadaalad raadinteeda ha noqote, haddaynu xal u helno, Soomaaliya xal waa u helaynaa. Ka labaadna waa mid odayadii hore intaasay xal u raadinayana ku soo biiray, oo waa balwad. Balwaddu dadkii hore waynaga wax yar, waynaga adduun yaraayeen. Soomaalida maanta joogtaa ka adduun badan Soomaalidii hore. Odayaal waaweyn oo Soomaaliyeed baan xabsi beri ku wada jirnaa sheekeynaya. Markaa waxaa ka sheekeynaya magaalooyinku say ahaayeen iyo iyagoo ciyaal yaryara in garow baa la karin jiray bay yidhaahdeenoo fuudka garowga ka soo hadha ayaan weydiisan jirnay kuwa hudheelko, fuudkaasay dooxa nagaga aasi jireen bay yidhahdeen. Fuudkay xataa noo diidi jireen, fuud garow ba ayay naf bidayeen. Soomaalidu maantay xoolo badantay, maanta maalin ay ka xoolo badantay ma jirto, inkastoo problem haysto. Laakiin Soomaaliga hore cunnada ceeb buu u yaqaan, cad quudheedna gaaju ka doorbidi jiray, isagoo baahanna wuu seexan jiray. Ninka waayeelka ama ninka waxgaradka ama qofka magaca lihi, isagoo aan waxba afka saarin, cunnaduna kuma badnayn. Oday Soomaaliyeed oo odayadii Soomaalida ka tiri jira waxa lay sheegay, oday baan ku yidhi, "Adeer, subaga maad iska daysa?" Markaasuu igu yidhi, hebel nin la yidhaahdo oo reer hebel u ahaa odaygooda, bisha Ramadaan buu igu yidhi, bisha Ramadaan oo dhan laba wasladood oo hiliba iyo 28 koob oo subag u cabi jiray buu igu yidhi. 15-ka hore neef buu qali jiray, waslad buu ka cuni jiray, inta ku xigta koob subag u cabi jiray. Ninkaas koob subag u cunno intuu ka dhigto iska seexanayay, aanu dan ka lahay oo uu soomayay. Waxaan uga dan leeyahay, iyadoo baahidu taallo ayay dadku asturnaayeen. Hadda bini aadamkii baa wada baahi laga dhigay, balwadaa inoogu darsamay. Balwaddaasi waxay keensatay qofku wuxuu haystaaba inaanu ku filayn, wax kastoo agtaada yaalla inaan kugu filayn. Waxaa laga yaabaa maanta lacagta moobiilka aynu ku bixinnaa inay reer masruufi jirtay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor. Lacagta maanta aynu moobiilka ku isticmaalno, kharashka moobiilka aynu ku bixinnaa inuu reer masruufi jiray. Dadku markuu wada baahi noqday, isla markaana dhaqaalo ku filan baahidan oo dhamme aanu jirin, waxaa batay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo wax isweydaarintii iyo ammaano darradii iyo waxa kan. Waxaa inagu sii daray maanta khamri, qaad, xashiishad. Soomaaliya wax walba hadda waa cabtaa. Waagii hore Soomaali in yar baa waxaan cuni jirtay. Anigu waxaa soo gaadhay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed oo saddex laanloobar yimaadaan. Saddex laanloobar buu qaadka gobolka Burco oo dhan soo galaa ayuu ahaan jiray. Maantana waddada markaan maro, dhowr iyo toban gaadhi oo tareella ah bay dhaafo qaadsida. Waa laba saddexda saacadood aan meesha sii socdo, intii waaga intaanu beryin martay iyo inta gelinka dambe maraysa iyo waxa marka laga yimaado, waxaana Soomaaliya cunaysaa. Meelibana meeshay galbeed ka sii xigtay kaga sii badantay. Way soo dhaafto hadda magaalooyinka qaadcun yar, baadiyaha xun. Kulli gobollada aan ka imi baadiyaha ka liita magaalada. Magaalada dad badan oo waayeel oo waaweyn oo waxgarad oo aan qaad cunayn baad arkaysaa. Magaalada waxaa laga yaabaa dhallinyaradii jaamacaadka oo dhan oo intooda badan aan qaad cunayn baad arkaysaa. Laakiin baadiyaha 80 jirku wuu qayalaa oo sigaarku cabaa.
Dhallinyartoodiina khamriga cabtaa, geelasha khamri lagu hor cabbaa, geelasha Soomaaliyeed baa khamri lagu hor cabbaa dhul badan oo Soomaaliya hadda leedoo ka yimi. Waxaan uga dan leeyahay markaa, xumihii wuu soo kordhayaa, iyadoo baahidii sii badanaysa haddana xumihiina soo kordhaya. Balwaddu hadday meesha timaado, controlku wuu lumaya. Markaa dad wax booba iyo dad wax hada iyo dad wax dhacay, way qofkii balwad ba ka dambaysa. Balwadahana dee dadkii idinkaa u madax ah, sidii loola dagaalami lahaa ee loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa. Horta dee waxa qudha lagu joojin karaa waa diin. Dadka hadday diini gashana wuu joojin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam askar ma qoranin, xabsiya ma samaysanin, waxba ma samaysanin. Carab oo khamri ka dheragtana wuu yimi. 15kii sannadood ee horena way cabayeen ee Islaam la ahaa. 15 sannadood oo Islaam layey oo la tukanayo oo la soomayo, haddana cibaadaadka lawada, haddana khamriga la cabayey oo aan la joojinin. Laakiin mar quraa la yidhi ka fogaado, iska daaya, dabeetana ereygaasaa ku fillaaday. Askarna looguma yeedhin, cidna looguma yeedhin. Dadka haddaynu diin gelino oo waxbarro oo iimaankooda xoojinno, balwaddan waynu celin karaynaa, waa celin karaynaa. Haddaynu dowladda ha ku taageero, waa yarayn karaynaa. Qaanuunku wuu yarayn karaa una ma joojin karo. Waayo waxay yidhaahdaan shay market leh, inta shay suuq haysta, intu suuqu jiro cid keenta la waayi maayo. Haddaan maanta labada ugu waaweyne keena ama saddexda ugu waaweyne magaaladiina jooga haddaan isugu nimaadno, waayeelyo aynu wacdino oo ay yidhahdaan waa ka baxnay, saddex kaluma keenaysaa. Waayo suuqii baa jira meesha. Waa inuu suuqu go'aa oo kan hadduu iska daayo ku dambe xataa hadduu keeno, waa inaan suuq jiraynin. Siduu ku joogsan kara waa sidaa, waa inaan suuqu jiraynin. Maaha qof iyo laba iyo saddexdan oo qura, waa inaan suuq dadkii ahaa customerska, zabuunka, dadkan gadanaya waa inay joojiyaan. Markaasuu suuqu engegaya. Dadkanina waxay ku joojin karaa un dee haddii wacdi iyo diin iyo tale iyo caqli iyo wax ku kordhino. Haddii uu u muuqdo inuu ceeb yahay, xataa waxyaabahan ka yaabay waxaa ka mid ah galbeedka, nimanka reer galbeed, dadka droogooyinka isticmaala waa dabaqada hoose. Bulshada inteeda mudani hadday daroogada iyo waxaan isticmaashay way ceebowdaa. Markaa waa inu shaqadoo dhan ka tagaa, waa ceeboobaa. Innaga imika wuxuu u soo socdaa bulshada inta mudani inay cunto, oo reerka haddii suldaanku qayilo ama madaxweynuhu qayilo ama sheekhu qayilo, inta kale maxaad ka sugaysaa marka? Yani dadka ama taajirka intii waxays intii dadku eeganayay hadday iyadu qayisho, war inta yaryaray iska daaya, dee caqliga geli mayso. Waa in dadka inta mudani ay faraha ka qaadaa, markaasaa inta yaryarna lasii wacdiyi karaa, wixii hoos usii dhaadhici karaa. Dad waaweyn mala tilmaamunbaa ku filan, dee hadal badani waxba kordhin maayo. Dhowr culamaana waa ku hadalnay. Waxaan kusoo koobayaa, xil ballaadhan baa idin saaran, Ilaahay idin fudaydiyo. Dhibaha dadkeenna haystaana ma yaree, Ilaahay inaga kor qaado. Laakiin dadkii wuxuun samayn kari lahaa ama dhibtaa yarayn kari lahaa waa innaga oo kaashanna Ilaahay sharcigiisa iyo dadkaynu u talino. Waa inu talada wax ka siino, la wadaagno, wanaagga ugu yeedhno. Way aqbali doonaan haddaynu inagu noqonno kuwa wanaagga horseedaya. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.